Ka gaban mayno. Jabuuti 1975-kii xornimada qaatay. Hadduu jacayl hayo oy Soomaali jeceshahay, maalintaa waxay haysteen jaanis ay Soomaaliya ku biiraan. In fact, way ka dagaalameen oo waxay yidhahaan kuma biirayno. Marka horeba innaga ayaa qalbi wanaagsanayn oo niyad wanaagsanayn oo u tagnay oo inagoo dal aan nidhi aynu isku biirno. Israa'iil ina ixtiraaftay, qaylo badan baa dhacday, dalal badan baa soo baxay, cadow badan baa soo baxay, kuwa aynaan ogeyn inay cadowba yihiin baa soo baxay. Waxaa keliya doonayaan maanta idinla wadaago, ciddaan la hadlaya oo bulshada Somaliland meel kastoo ay dunida joogaan. 34 sannadood ayaan tacabku soo galnay oo aan isku tashanay oo aan danaheenna ka shaqaynay oon nabadgelyadeenna ka shaqaynay oon dimuqraadiyadeenna ka shaqaynay oon dalkeenna midaynay. Intaas oo dhan waxaan u soo soconnay inaan maalin maalin ka mida aan gaadhno waxaan xaqa u leenahay oo ah inaan noqonno dal la ixtiraafsan yahay. Sabab laynoo ixtiraafi waayaa haba yaraatee meesha maba oolinba, waayo shuruucaha inta badan lagu diido ee dad loo ixtiraafi waayo ee la yidhaahdo dal baa dal ka go'aya, marna inagu maynaan ahayn. Innagu waxaynu ahayn sidaa la sheegay dal jira oo la aqoonsaday, laakiin xubbi iyo jacayl au u geeyey qolo kale oo ay yidhaahdeen walaalaynu nahay, waynu isku biiraynaa. Innaga inaga timid dee iyaga kama iman. Marka horeba innaga ayaa qalbi wanaagsanayn oo niyad wanaagsanayn oo u tagnay oo inagoo dal aan nidhi aynu isku biirno. Taasi waa gobonnimada iyo sharafta ay lahayd Somaliland. Waxay xaqiijinaysaa dad looga sheekayn kara maanta walaalnimo inay ahayd dadkii walaalnimada bilaabay ee jeclaa walaalnimada inay ahayd. Tii walaalnimadii iyo wanaaggii ay la tegeen waxaa loogu beddelay xumaan iyo xaasidnimo. Halkay doontaa soo gaadho, waxaa soo gaadhay in wixiiba burburo. Wuxuu hadduu xumaado oo cadaalad darro noqdo oo musuq noqdo oo eexasho noqdo, ugu dambayn intuu doonaba ha qaatee wuu burburaa. Sistamkii wuu burburay, waxaana burburiyey cadaalad darradii iyo xumaantii iyo cunfigii iyo kala danaysigii iyo kala jeclaysigii iyo kala qabyaaladaysigii baa dumiyey. Hase dumiye, innagu dal jiraynu ahay, waxeennii baynu yayabanay, zero baynu ka soo bilownay, halkaasaan soo gaadhnay. Sabab alla sabab adduunyadu u ixtiraafi weydo sharciyan, legal case kasta haddii laga eego, sabab alla sabab maanta dal kuu sharxi kara ama cid kuu sharxi karta oo ku odhan karta qodobkaa iyo qodobkaa iyo qodobkaa darteed baan loo ixtiraafi karin Somaliland, wallaahi ma jiraan. Meel kastoon tagna adduunka dooda markaa deed way ka soo xidhmaysa. Wuxuu ku odhanaya wallaahi ma garanayo iyo bolisiga dowladda iyadun baa iska sidaas, laakiin nin kugula doodi kara oo sharxi kara sabab Somaliland loo aqoonsan kara ma jirto. Run ahaanna way wada ogyihiin, adduunka danaa la kala iibsadaa. Waxa weeye maanta markii Israa'iil ina ixtiraaftay, qaylo badan baa dhacday, dalal badan baa soo baxay, cadow badan baa soo baxay, kuwa aynaan ogeyn inay cadowba yihiin baa soo baxay. Markaad hoos u eegto eed eegto xaqiiqda rasmiga ah ee waxa ka gubanaya, waxaa kuu soo baxaysa inay iyagu danahooda gaarkaa ilaashanayaan ee haba yaraatee aanay dan adiga kaa lahayn. Qaarkoodna ay u arkaanba inaad burbursanaato adigu oo Somaliland ay burbursanaato oo aan weligeed la ixtiraafin, inay iyaga danahoodu ku jiraan oo noloshoodu ku jirto, laakiin wax wanaaga iyo jacayl midna jiro. Waxa weeye Israa'iil waxay noo fursay albaabkii aqoonsiga. Qaylaa bilaabantay, Israa'iil, Israa'iil, Israa'iil. Kuwa ugu qaylo badan ee aa ogtii inay ka mid yihiin Turkigu. Wuxuu ahaa Turkigu dalkii ugu horreeyey ee islaamka ahaa ee Israa'iil aqoonsada, iyadoon caalam islaam oo dhan ay diidan yihiin oon Israa'iil la aqoonsan. Dalkii ugu horreeyey ee aqoonsada ee diblomaasiyad, xidhiir diblomaasiyad la samaysta, ee xidhiir ganacsi la samaysta ayuu ahaa. Kiibaa maanta inuu adiga kuu sheego Israa'iil bay la xidhiidha ku odhanaya.
Israa'iil 14 waddan oo Islaam ah baa is aqoonsan yihiin oo xidhiir leeyihiin. Innagu waxaynu nahay kuwii ugu dambeeyey, kii ugu horreeyey ma nihiin. As a matter of fact, innagu kuwii ugu dambeeyey baynu nahay. Qaylo maynaan maqal intii hore. Qayladaad maqlaysan baroorta orgiga ka weyn waa dana kale. Dalka Turkigu dowlad kusheegaa Xamar waa heshiis la galay. Waan ognahay, runtaa la isku sheegayaa maanta. Heshiisyuu la galay, dana dhaqaaluu la galay. Waa xukuumad fashilantay oo aan dalkooga iyo dadkooda ka naxayn. 95% resourceska waddanka ayuu heshiis kula galay inuu qaato. Taasaa wuxu saxeexday. Markaa wuxuu isku haystaa inay resourceska yaalla Somaliland ay heshiiskiisaa ku jiraan. Caqliga lagu fikirayaa waa ka waa ninka jasiiradda Qubrus qayb baa Turkiga ah. Wuxuu aaminsan yahay Turkiguna dadkaa Turkigu xaq u leeyihiin inay aayahooda ka tashadaan, laakiin wuxuu diidan yahay dalka Somaliland inay aayahooda ka tashadaan. Waxaa dhici karta markaa in meelo badan laguu soo maro. Ka gaban mayno. Jabuuti 1975kii xornimada qaatay. Hadduu jacayl hayo oy Soomaali jeceshahay, maalintaa waxay haysteen chance ay Soomaaliya ku biiraan. In fact, way ka dagaalameen oo waxay yidhahaan kuma biirayno, iyagoo arkaya innagii ku biirnay tayna qabsatay, iyagoo arkaya baa ay diideena ku biiraan. Maanta Jabuuti baa kule dadka Soomaaliyeed midnimadooda ka talinaya. Kama talinaysay. Jabuuti waxay u aragtaa dhibta Somaliland iyo Somaliland oo la aqoonsan inay iyaga danahooda ku jiraan. Taana Jabuuti waan kula fahamnay, walaalnimo hadday ku hayso waad samayn lahayd. Somaliland aayaheeday ka tashanaysaa. Munaafaqada noocaana waynu garanaynaa. Dadka Somaliland walaalahay waxaan u sheegayaa, albaabkii ixtiraafku markuu inoo furmay, meelo badan baa laynaga soo gelaya, wadaaddaa ina soo gelaya, qolo kale dhinac inaga soo gelaysa, dad inaga iska mida oo iska jibbaysan oo reer Somalilandna baa jira oo marka wax yar loo sheegay iska jibboonaya. Waar waxani waxaa ma aha, diinna ma aha, dana kalena ma aha. Dad dana gaara leh oo ay dantooda u arka Somaliland inay burbursanaato baa waddooyinkan inoo soo maraya. Albaabkaa maanta inoo furmay waa albaabkii inoo furay ixtiraafka. Kuwo kale oo soo socdaana way jiraan. Kuwa haddaba soo socda, ixtiraafka kale soo socdaa wuxuu ku xidhan yahay kaa sidaanu xajisano. Haddii kaa maanta carqalad lagaa geliyo, adduunyadu indhahay nagu haysaa, si fiican baa laynoo soo eegaya. Haddii kaa maanta layna soo dhex maro oo dadkaa munaafiqiintaee danaha gaarka a leh ee adiga dhibaatadaada iyo burburkaaga ku farxaya ay kuu soo maraan, waxay keeni kartaa inay albaabada kale furmayay ay naga hor joogsato. Markaa shacabkayga Somaliland meel kastay joogaan, waxay iga tahay maanta inaan dhammaanteen isla fahamno ujeeddadu meeshay tahay, meesha loo socdo iyo waxaa la diiday inaan isla fahmno. Israa'iil way aqoonsan tahay Jabuuti, Turkiga way is aqoonsan yihiin. Jabuuti iyo Israa'iil kursiga UN tay wada fadhiyaan. Ciddii diidanida kursiga UN ta iskaga tegi lahayd oo Israa'iil baa joogtay odhan lahayd. Marka innagu inaynu isfahamno oo aan maanta isku fahamsiino meesha laynoo soo marayo. Markaa waxaa shacab farayaa shacbiga Somaliland meel kastoo joogaan, dhammaantiin waa inay indhaha ku haysaan, dal iyo dibadba waa inay indhaha ku haysaan. Dowlad keli maanta mas-uulka ma, dhammaanteed waa in indhaha ku hayno meelaha laynoo soo marayo iyo khadadka laynoo soo raacayo ee ujeeddada gaarkii ay ka dambayso. Waa inaan dhammaanteed isla fahmno. Adduunka dano baa maanta la kala iibsanaya. Cid walba danteeday wadataa, cid walba danteeday ka shaqaynaysa. Maanta dalka deriska inalaa ee ka shaqaynaya dantiisa ee dantiisa u arka in adiga aada dhulka taallo, warkiisa inaan dhegaysano maaha. Marka meelaha laysku soo marayaa, walaal, waa badan yihiin. Diin baa laysku soo marayaa, meel kalaa laysku soo marayaa, dhaqaala laysku soo marayaa. Waxa ogaataan dagaal culus oo maanta albaabkaa inoo furmay sidii aanu ku kale inoogu furmi lahayn ama kaa loo carqadalin lahaa baa lagu jiraa. Waxaan walaalahay meel kastay joogaan doonaya in arrintaa meel uga soo wada jeesano.
In arrintaa dhinaca iska qabsano, kaana hirgelino, ka dambee soo socdana soo dhaweyno. Maanta cid innaga waxay inoo sheegaysaa ma jira. 34-kaa sannadood cid inoo naxaysay, cid inaga damqanaysa, ka inaga damqan waaya 14-kaa sana, 34-kaa sannadood, maanta innaga danteenna inooma sheegi karo. Markaa danteennaynu walaal u jeesanay, albaabka ixtiraafkuna way noo furmay, kaasaan xajisanaynaa, ka ku xigaan soo dhaweynaynaa, albaab dambe oo laynaga soo gala ayaanu jirin. Taasaan igu wada waaninayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.